Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, iyo shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaa muddadii uu socday lagaga wada hadlay xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo kaalinta ay golaha guurtidu ku leeyihiin arrimahaasi. Shirkaasi ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtidu oo saxaafaddu aanay goobjoog ka ahayn ayaa markii laga soo baxay ay warbaahinta dowladdu wax ka weydiisay ujeeddada shirkaasi guddidii golaha guurtida uga qayb gashay shirkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha guurtida ee Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa daboolka ka qaaday inaanay golaha guurtidu aanay ka noqon doonin go'aankii hore ay u soo saareen, waxaanu ku adkaystay inuu yahay mid sharciya.
Golaha guurtida go'aan buu gaadhay. Go'aanka uu gaarayna wuxuu muddo kordhinta uu ka gaarayna waa la socotaan, muddada uu labada qoloba u kordhiyey. Go'aankuna ma ahayn mid iska yimi, wuxuu ahaa mid sharciyad ku salaysan, qodobo dastuura iyo waajibaad uu gaar u siiyey dastuurku golaha guurtida. Waxaana siiyey annaga qodobka 83aad faqraddiisa shanaad baana siiyey. Sidoo kaletana ma ahayn mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uga codsadeen kordhinta iyo golo wakiile, waxay ahayd mid dastuurku uu toos noo farayo annaga. Marka waajibaadkii sidii aanu u qaadanay uu dastuurku noo farayey, go'aankii aanu ka soo saarnay aanu ka kordhinay golaha guurtida wax iska beddeley ma jiro mowqifkiisii. Go'aankii sidii golaha uu u kordhiyey buu goluhu ku taagan yahay. Kulankaanu madaxweynaha la yeelanay nuxurkiisu taasuu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlayay eedeymaha ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u soo jeediyaan go'aanka ay soo saareen golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu sharciga baalmarsan yahay.
Eedeymaha ay soo jeedinayaan mucaaradkuna ma aha kuwo sharci ku salaysan, waa kuwo baalmarsan sharciyadda iyo dastuurka dalka inoo yaalla.
Afhayeenka golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, oo isaguna ka hadlay ujeeddada shirkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu noo yeedhay, wuxuu nagala hadlay arrin had iyo goor culays lagu saaro oo ah guurtidii lamaad hadlin. Mar walbana wuu nala hadlaa. Waannu ka diidnay, ka noqon mayno. Horena waanu intaa culays buuna saarayaa. Mucaaridkaa waxay ku eedeeyaan xukuumadda guurtidii lamay hadlin. Madaxweynuhu intaa uu noo yeedhay wuxuu leeyahay arrintan kaale eega. Annaguna haddaannu go'aanka iyaga ka noqonno, wax alaaliya wax dalka ka jirayaa ma jiraan. Wuu noo yeedhay madaxweynuhu, waana diidnay, si cad baanu u diidnay, dastuurkuu waafaqsan yahay.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo kulankaasi ka qayb galay ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u sheegay in ay iyagu leeyihiin tala soo jeedin.
Waxaan qolada mucaaridkaa leedahay, iyagu tala soo jeedin bay dee leeyihiin, waxna waa akhriyaysaan dhammaantiin raggiinna yaryar, waxna waa idin dhaafsan yihiin, haddana ku socon maysaan.
Xaajigu waxaa kaloo wax lala yaabo ku tilmaamay in 4ta bilood ee ay golaha guurtidu ku dareen ay xaaraan tahay, inta kalena ay xalaal tahay. Gebagabadii, oday Cabdiwaraabe waxa uu kula taliyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay si fiican wax u doonaan.
Ujeeddadu ma aha sanadkii iyo 6dii bilood ay soo jeediyeenna waa xalaal, 4tii biloodeennu ku darrayna waa xaaraan. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Qoladaa waxaan leeyahay, war madaxnimona waa doonaysaan, madaxnimadiina waa hor joogsanaysaan, dibu migiisada basarku doona. Hore idinka waannu idin kordhinnay, maxay ceebu ahaan weyd? Laba goor baanu idin kordhinay ciro, marna lagama hadlin. Dagaalkii naga dhacay ee saddexda gole hadli maysaan aan idhi ee iyaala unbuu ku fadhiyaa.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.